Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, hambali waxaan leenahay kooxda AC Milan oo comeback waali ku sameysay dariskooda Inter Milan. Inter waxa waaye koob ma rabin, laakiin nimankan koobna waa rabeen, xilli ciyaareedkoodana miiska ayuu saarnaay. Marka reer Milan hambalyan waa idin leeyahay, cimaamadan waa idin saara, raalli ahaada, sababtoo dadka waxaan kamid ah aaminsanaa koobka in ka qaadayo oo dabcan aad wadatiin naf dhici weyse macalinkii iska dhacdeyseen Conceição Juventus shaxaad kusoo gudbay, laakiin xalay waxa ay tusteen Milan inay tahay dabcan inay koox aysan isdhiibeynin. Sidoo kale tana shalay waa si afeefta, waxaan dhahay ciyaaraha derby matchka wax kasta laga filan karaa. Septemberna waa garaacdeen Inter Milan, haddana waa ugu dartay. Marka faraha idinka qaaday. Taariikh ahaan waxay noqonaysaa saddexda jeer ee labadan kooxood iska hor imaadeen Super Cupka Talyaaniga, laba kamida Milan qaaday, Interna halay qaaday. Marka dhankaas iyo Riyaad iyo Sacuudi Carabiya Milan qabsadeen, waxayna noqotay waxaan aan caadi ahayn. Sidoo kale tana saaxiibkeyga wariye Baliilna waxaa leeyahay dabcan waa asiibtay shalay markii aan falanqeyn kala duwan aan ka sameynayna ciyaar bile. Wuxuu aaminsanaa uu ku dhagnaa uu dhahay Milan iyo Inter Milan, Milana weyn, Milana koobka qaadaysa, Inter waa laga xoogaa, tiyaa dhacda. Marka Baliilna asigana waa salaama saaxiibkeyga ee saadaashiisa iyo aragtidiisa ka dhiibtay kulankaasna wuu saxay. Beberiskan usoo laabana, Conceição wuxuu leeyahay dabcan waxaan arku dhahay Milan inay u baahan yihiin keliya gadaal in laga riixo. Waxaa jooga ka dhawaaji hogaamiyaal dabeecad adag leh, guulna ay ka go-an tahay. Rafael Leao xitaa wuu amaan, wuxuu noqon karaa ciyaaryahanka adduunyada ugu wanaagsan, just wuxuu u baahan yahay inuu ciyaaro ciyaaraha diiradda saara, shaqo adagna uu qabto. Dhinaca kale wuxuu amaanay Theo Hernandez iyo dhammaan ciyaartooyda Milan. Meeshaas waxaa laga fahmi karaa marka ciyaartooydii macalin Fonseca ku kacsanaay oo dhahay wax ma qabanaya Leao iyo Hernandez inay hadda dhiigga kooxda Milan u hurayaan. Lautaro Martinezkii beryahan xaaladda ku xumeed, goolkii quruxda badnaa haafka hore dhamaadkii shabaqa uu gaarsiinay wuxuu noqday gool iska iloobay. Argentineskan wuxuu dhahay dabcan Inter Milan koob ma aysan rabin, hal haaf kaliya si fiican u ciyaarnay, haafka dambe waa hurudnuu dhahay. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay tani waxayna noqonaysaa wake up call, inaan hurdada ka kacnaa, sababta waxaan aaminuu dhahay haddaan ciyaarta fogeynay laba gool yeelna koobka inaan qaadnay sheekada. Laakiin maanta waxay isugu soo biyo shubanaysaa beautiful dabcan Milan ama Bella Milan in lee jaraa'idada Milan ay haysato. Bal aan soo qaadana marka Milan iyo maanta madasha haystaan, waana markii sideedaad taariikh ahaan ku guuleystaan Super Cupka Talyaaniga. Ayaga Inter Milan hadda waxay noqdeen isku mid taariikh ahaan, waxaa ka badan oo keliya Juventus oo ku guuleysteen koobkan tiro sagaal jeer ah. Sidoo kale tani waa markii ugu horeysay Milan ee koobkan qaadaan tan iyo sanadii 2016 ugu dambeysay. 9 sano kadib ayay koobkan tartiibtooda qaateen. Waa habeen marka ay noqonayso Milan ay ciwaan dhigeen, ilaa haddana jaraa'idada Talyaaniga iyo Yurub oo idin hadalhayaan kooxda Milan iyo comeback taariikhi ay ku sameysay Inter Milan oo kulankan daawadayaal ka noqdeen. Wixii Inter ku dhacana weligood ma iloobi doonaan. Waa mid kamid a ciyaaraha classic matchka aan la iloobi karin. Laba kooxood oo daris ah, xifaaltan ka dhexeeya, koob dhex yaala, koobka laga qaado, maxaa ka xun? Marka alla leeyahay cashir waa loo dhigay kooxda kubadda cagta ee dabcan Inter Milan. Ninkii ahaa Christian Pulisic xalay hogaamintiisu qaatay. Rafael Leao ciyaarta dabcan siduu goolku dhiibay wuxuu ahaa Tammy Abraham shabaq kuubsaday sidee Pulisic iyo Leao iyo Abraham gool wuxuu ahaa waali ah xilliga dhimashada lagu guda jiray. Sidoo kale Theo Hernandez Pulisic shabaqa gaarsiiyay, innaba caadi maahan. Pulisic kaalintiisa uu qaatay. Mehdi Taremi goolkiisa iska ilow. Lautaro Martinez quruxdaada waxaa le adiga qaado. Waxaasoo dhan waxay u noqotay Simone Inzaghi kooxdiisa wax meel cidla kusoo dhaxaan. Jaraa'idada Talyaanigana maanta wax kaleba kuma camiran Milan iyo dabaaldegooda. Conceição xataa sigaarkii dheeraa washata oo lagu yaqaanay ninkii Ancelotti ahay. Marka haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihin wixii dhacay xalay waxay ahayd waxaan la iloobi doonin. Hambaliyo waxay leeyihin kooxda Milan oo Super Cupkii cusbo fiican u yeeleen. Super Cupka saan noqon lisma dhihin, laakiin wuxuuba noqdo koob dramatic ah. Daqiiqadii 93aad wixii dhacana ilaa hadda Inter Milan madaxooda ka dhex guuxooya. Leao waxaa la wada intriga uu sameeyey soo gelistiisii ciyaartii 2-0 ee 3-2 kusoo ilaatay, shaka meesha ku jirta. Marka maanta magaalka waxaa iskale iyo xalaba reer Milan iskale. Soo dhawaad, aragtidiina ka dhiibta guushii aa gaarteen, comeback aa ku sameyseen. Tuttosport xitaa Torino kasoo baxaan waxay leeyihiin Super Sergio Milan ay dheheen. Milan iyo waxay isku kabeen macalinkooda ay ku tilmaameen waxaan caadi ahayn inay sameeyaan. Bandhigaasna wuxuu noqon doonaa lamid ee Milan hadda kadib hore u dhaqaaqi karto. Xilli ciyaareedka Milan hadda ayuu bilowday. Sidoo kale ciyaarta kadib Tammy Abrahamkii guusha Milan si wuxuu waxyaabaha Milan aan ku doortay tan oo kale kamid uu dhahay, sababtoo aan ka warqabnaa ninkan Ingiriiska ee Fikayo Tomori adhe Milan kusoo biir. Weligay wuxuu dhahay yaraanteedii aan kooxda Milan taageeri jiray. Wuxuu dhahay marka riyo weyn ii taho ka dhawaaj in kooxda Rossoneri aan koob kula guuleysto. Marka Milan 2025 si brilliant ugu bilaab isbedelkii waxaa le marka maamulka sida degdega u sameeyeen go-aankii Salatani maamulka ay qaateen ay ku racadeeyeen Fonseca Conceição ku keeneen, isla markiiba wuxuu noqdaa leeyahay go-aan shaqeeyay.
Sidoo kale shabakada canka markii aan firino Opta Bola, ayagana waxay soo qaateen dheheen Sergi Conceição waa macalinkii ugu horreeyay taariikh ahaan Milan hogaaminaya ee kulamada ugu yar koob ku qaado. Just laba game oo kooxda Milan hogaamina koob uu qaaday 1929kii ilaa 1930 xilli ciyaareedka ilaa hadda. Waa markii la bilaabay Serie A Talyaaniga home away in la ciyaaro, 29 30 ilaa hadda Milan ma aysan dhicin macalin laba kulan hogaamiyo koob u qaaday. Kan ugu soo dhow waxaa waa Vincenzo Montella oo 18 kulan ku qaadatay markuu Milan hogaaminaya inuu koob u qaado, waana December 2016 markii Super Cupka uu qaado. Marka Conceição isla markiiba rikoorkaas ayuu sameeyey. Xogaha rikoorada kulankan laga diiwaan gelinaya xitaa waxaa qeybka Christian Pulisic. Hadda 22 kulan xilli ciyaareedkan ciyaara, daawadayaal, 10 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Waxaa la leeyahay Rossoneri xilli ciyaareedkan markuu ciyaarana 15 gool shabaqa gaarsiiyey, xilli ciyaareedkanna 10 gool uu sii maraa. Waxaa la leeyahay marka wuxuu ku jiraa bandhigiisa ugu fiican laba season isku xigto, weligiis ma aysan u suuragelin min 10 gooli ka badan shabaq inuu gaarsiiyo. Hal xilli ciyaareed waxoogaa fiicnaa Chelsea markuu joogo 2019 2019 2020, markaasuu 11 gool shabaqa gaarsiiyey. War marka soo dhawaada saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta wixii ku dhacay Inter Milan iyo jabkii gaaray. Lautaro Martinez goolku shabaqa gaarsiiyey, asigana waxaa u suura gashay inuu afar gool shabaqa gaarsiiyo Super Cupka Talyaaniga. Wuxuu barbarayay Paulo Dybala oo taariikh ahaan ah ciyaaryahanka goolasha ugu badan Super Cupka Talyaaniga gaarsiiyey. Marka goolashaas afar gool waxaa waa Lautaro goolkaagi iyo quruxdeedii waxaas dhanba iska ilow. Milana ciwaanka qaadatay iyo what comeback ay sameeyeen iyo what the historic win ayaan barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Markaan waxaan diiradda saaranaa sheekooyinka paperiska Ingiriiska, waxyaabaha ku xadhan. Nimankii waaba laga yaabay Nottingham Forest waxay leeyihiin wadada hana loo balay Liverpool, annagaa soo qabanayno. Xalayna waxay kusoo badiyeen 3 gool 0 Wolves ay booqdeen. Chris Wood iyo Morgan Gibbs White iyo rag waxay haystaan aan goosha laga celin karin. Taiwo Awoniyi xitaa dhaawac kasoo laabtay dhawaan, wuxuu bilaabay dhalintiisuu bilaabay. Difaacooda jiq waa looma geli karo. Marka kooxdan hadda ayagii Arsenal min 40 ay leeyihiin, lix dhibcood hogaanka looga hayaa. Nuno Espirito Santo kooxdiisa waxaa hadda loo arkaa inay koox form aad iyo aad u fiican. Waa la yaabka ugu weyn xilli ciyaareedkan dhacaya. Halfka hore waxay ku dhamaysteen kooxda Nottingham Forest ayagoo dhibcihii ay rabeen seasonka oo dhan inay helaan. Hadday 40 dhibcood helaan waa wixii ay ku badbaadi lahaayeen, laakiin hadda horyaal kale barkiisa 40 dhibcood la imaadeen. Waxaa leeyahay marka Yurub guarantee u haystaanbo. Loolanka horyaalkan intay kasii mid ahaan doonaan waxay ku xiran tahay hadba form sida u helaan Chelsea iyo Arsenal, City oo soo socoto. Laakiin Nuno Espirito Santo waxa uu sameynaya wax weyn aan innaba caadi inuu sameynaya oo aan laga aamusi karin. Waxaa kaloo papers ka muuqdo Manchester United ciyaaryahanka gaadgaadana Victor Gyökeres waa laga dulqaadi rabaa. FC Bayern Munich 80 milyan oo lacagta euro ee miiska u saareen kooxda Sporting Lisbon si ay kaga soo qaataan. Macalin Kompany wuxuu leeyahay Kane kaliya uguma filna, Kane saaxiib dhaawac uu noqday, da-dana waa heesaa. Marka Bayern waxaa leeyahay hadda tilaabo weyn ay qaadaan si ciyaaryahankan gacanta ugu soo dhigaan. Aan soo qaadana sheekooyin kale paperiska saaran iyo qodobada kale, iyadoo xitaa Arsenal caawa la ciyaareen kooxda Newcastle kulan ka tirsan Carabao Cup semifinalkiisa. Qodobka ugu weyn ee gossip markii aan fiirno, daawadayaal, gudaha Ingiriiska wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Jhon Duran oo weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, Colombiane. Waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta Paris Saint-Germain. 21 jirkan waxay ku rabaan Paris Saint-Germain inay kusoo qaataan lacag gaarayso 60 milyan oo pound, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona Deco ayaa hore ula kulmay Jhon Duran, wuxuuna kala hadlay sidii uu ku imaan lahaa kooxda Barcelona, sida shabakada Sport ee daabaceyso. Dhinaca kaleeto qodobada ka kooban waxaa qeyb ka ah Real Madrid waxaa le waxay iska diideen fursad ay ku qaadan karaan ama chance kusoo maray in Virgil van Dijk heshiis ay la gaaraan, xagaagana si free ugu imaado. Sababta waxaa le ciyaaraankan Holandeeska ee managementgiis ama maamulka wakiilada u ah Real la xiriireen. Real waxay dhaheen hadda Van Dijk waxaa waaye da waaye, mushaar badan waxaas uma hena dheheen, sida shabakada Relevo ee daabaceyso. Dhinaca kale, qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League rajeynaya ninka lagu magacaabo Casemiro oo 32 jira inay bishan Janaayo Manchester United ka qaataan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United iyo Spurs labadaba waxaa le suuqa si active ay ugu jiraan, waxayna ku dagaalamayaan qaabkay kusoo qaadan Randal Kolo Muani oo bishan Janaayo intuu suuqa furan yahay rabo inuu ka tago Paris Saint-Germain. Xitaa Juventus kusoo biirtay kooxaha qalqaalada ugu jiraan. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ku xadhan ninkii Marcus Rashford ahaa AC Milan amaah ku rabto. Wax kasta waxay ku xiran tahay haddii kooxda Manchester United mushaaraadka qaar kamid ay dabareyso. Milan 100% mushaaraadka inay bixiyaan Rashford ma rabaan, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Juventus waxaa la weli maysa ka quusan qaabkii ku helaan Joshua Zirkzee oo weerar kaga ciyaara kooxda Manchester United. Waxay ku rabaan amaah oo kaliya, ciyaaryahankan ma iibsan doonaan. Dhinaca kale xitaa waxaa le Juventus waxaa loo bandhigay option kale oo ku aadan Dusan Vlahovic qaata, waxaa nagu soo wareej, waxaa la dhahay waxaa qaadatiin aan iraahday Manchester United waxaa loo bandhigay option Dusan Vlahovic qaata, waxaa nagu soo wareejiyay ninka lagu magacaabo Joshua Zirkzee. Ayadana waa qodob kale oo taagan oo Manchester United jawaab laga sugayay haddii ay aqbalayaan. Waxaa kaloo qodobada ka kooban qeybka markii aan firin Juventus ayaa doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan Niclas Füllkrug, weeraryahanka Jarmalka ee dabcan West Ham United Premier League la qabsan waaye. Ninkan dhaawacna wuu ka bixi waaye, Premier League inuu sii joogana ma rabo, meeshan wuu kusoo la go'ay, sida hadda Football London ee daabaceysa Juve qalqaale ugu jirto.
Dhinaca kale, ninkii Antony, 24 jir, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Man United xagaagan ay fasaxeyso, sida haatan lasoo daabacayna shabakada Real Betis ama kooxda Real Betis amaha ku dooneyso, sida shabakada Independent ee daabaceyso. Xitaa waxaa leeyahay Antony waxaa macquule in kooxda Olympiacos ee gudaha Greek ka dhisan ee amaha ku qaadato. The Sun ayaa qodobkan sii raacsanayso. Sidoo kale headlines ka kooban waxaa qeyb ka ah ninka lagu magacaabo Matheus Cunha, 25 jir. Waxaa leeyahay inkastoo qandaraas kordhin uu sameynayo, haddana bishan Janaayo xitaa inuu baxo waa macquul, sida shabakada canka Sky Sports ee daabaceyso. Ciyaaryahankan Wolves kuma qanacsan, wuxuu isleeyahay kooxdan Serie B u socotaaye, bal isaga tag. Dhinaca kale, Chelsea ayaa ka doodaysa inay dib usoo ceshtaan Trevoh Chalobah oo 25 jira, kaasoo Crystal Palace amaah ay ku siiyeen, ama waxay ka fikirayaan difaac inay soo qaataan, toos soo iibsadaan. Labadaas go-aan mid ay Chelsea gaari doontaa, sida Team Talk ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban waxaa qeybka gudaha Ingiriiska. Liverpool baadi goob ugu jirta inay soo qaataan Algerianka garbaha ka duulo ee lagu magacaabo Anas Xaaji Muuse oo 22 jira, kaasoo u ciyaara kooxda Feyenoord, sida Football Insider ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska ugu waaweynaa soo qaadanayna, bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain. Ciwaanada waxaa qaadanaysa Real Madrid oo Copa del Rey wareegista ee labaad kasoo gudbeen si sahlan, kadib markii Deportivo Marina ay shan gool kaga badiyeen. Ancelotti iyo kooxdiisa xalay waxay u ahayd habeen kale oo bandhigooda ay sii wateen. Waxaa kaloo laga doodaa kiisaska Barcelona u yaala, diiwaangelinta Olmo iyo arrimo kale beberiska saaran. Marca kale waxay coverka siinayaan dabaaldega Madrid iyo guushii xalay ay gaareen, iyadoo Valverde iyo Camavinga iyo Arda Guler iyo sidoo kale Luka Modric shabaqa gaareen, iyo weliba Arda Guler laba goolo shabaqa gaarsiiyey. Habeen waxay ahayd marka ciyaartooyda qaarkood daqiiqadaha badan aan helin lagu soo bilaabay. Endrick oo kale, daawadayaal, wiilkan Brazilianka si fiican ugu ciyaar, laakiin shabaqa ma uusan gaarin, wuxuuna kamid ahaa xidigihii xal dhameysto aan ciyaarta la keenin. Marka Deportivo Marino oo heerka labaad loo baxay, Endrick shabaqa ma gaarin, laakiin kooxda si fiican u badiyeen. Markan waxay leeyihiin kooxda Madrid diyaargarow ugu jiraan dhankaasi Carabta inay aadaan, si fiican ay ugu baashaaleen kooxda Deportivo Marino. Haddana waxay u sharaaceen dhankaasi Sacuudi Carabiya oo lagu ciyaari doono, saa ka warqabno, Super Cupka. Waxaana jiraan ciyaaro xiisa badan Super Cupkan. Real Madrid waxay inay ku guuleystaan laba kulana ka xigto ee guusha. Sidoo kale, markii la fiiriyo shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay coverka siiyeen, haddii aan eegno Barcelona iyo qorshahooda, wuxuu yahay, daawadayaal, inay soo qaataan Rafael Leao iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo tayada wanaagsan ee Brazilianka, ninka Colombianka u ciyaara Liverpool ay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan Luis Diaz. Labadana qorshe ugu jiro, laakiin waa xagaaga. Waxaan kale yaabaa Barcelona nidaamka one and one ilaa hadda uma hogaansamin, dhaqaalaha La Liga Spain isku ganaaxo, ciyaartooyna waa qorsheynayaan soo qaadashadooda. Marka naadigan baabkooda lama fahmi karo. Si lamid waxay soo qaateen ay cover ka siiyeen marka la fiirsho ciyaartooyda Barcelona oo dhankaasi dabcan gaareen gudaha Sacuudi Carabiya si ay Super Cup ugu ciyaaraan. Ninkii Olmo ahayna qayb wuxuu ka ahay ciyaartooydii halkaasi dabcan Sacuudi Carabiya gaareen. Inuu ciyaari doono in kale go-aanay u baahantay, laakiin wuxuu qayb ka yahay tiimka halkaas tageen. Si lamid haddii aan fiirino shabakada canka Sport, ayagana waxay ka hadleen, daawadayaal, Barcelona oo dhankaas Sacuudi Carabiya u aadeen si ay ugu soo guuleystaan koobka Super Cupka. Missionkan wuu cadiya. Marka Hansi Flick wuxuu rabaa koobka inuu dhaafo, inkastoo culayska Olmo diiwaangelintiisa Pau Victor ee kiis kale tahay, laakiin just wuxuu leeyahay macalinka waxaan u baahnay gudaha garoonka diiradda inaan saarno si aan ugu guuleysano, uu ka dhawaajiyay koobkan. Weliba Barcelona waxay rabaan koobka muhiimka hadday gacanta ku dhigaan, xoogaa lacagaa soo geli doonaan kooxdan. Waxyaabay u baahan tahay lacaga kaasha kamid ah ciyaare, sida aan ka warqabno. Bal idinkana agtidiina ka dhiibta, Barca Super Cupka ma ku guuleysan karaan, inkastoo Athletic Bilbao u baxayaan kadib Real Madrid iyo Valencia midkii soo baxa sugaya? Hadii Real Madrid iyo Mallorca aan dhahay ciyaar adaga sugaan, laakiin waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Markaan aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa laga ciyaarayo, haddii aan filino Yurub, Copa del Rey kale wareegii 32aad waxaa iska hor imaanaya kooxda lagu magacaabo Eldense iyo Valencia, kulan 11-ka habeenimo bilaaban doono. EFL Cup haddii aan firno semifinalkiisa, Arsenal iyo Newcastle kulan adag wuxuu bilaaban doonaa caawo 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxaa lagu wadaa ninka odaga Arteta inuu koobkan ku mitido, sababta maalin Odegaard u dhistay ee u dhigtay. Weliba Arsenal waxaa leeyahay Arteta muddada uu joogo koobkan waa inuu ku daafurtaa. FA Cup uu qaaday markuu imaaday 2020, laakiin 5ta sano ugu dambeysay koob la'aan u ahay, kana ugu dhawaalay. Marka Newcastle oo form fiican ku jiraan hadduu iska dhiciyo home away, then finalka waxaa sugayso Liverpool iyo Spurs midkii soo baxo. Marka ciyaartaasna way jirta aan soo qaadanayna, daawadayaal. Xitaa waxaan soo qaadan karnaa Kings Cup oo laga ciyaarayo gudaha Sacuudi Carabiya, koobka boqorka. Al Tacaawan waxaa iska horma Alqaadisiya, kulan 6da maqrino bilaaban doona. Ciyaar adagna Al Hilaali Al Itixaad u dhexeysana waa 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.